Kale guddiga af Soomaaliga xubnaha igala socda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo af Soomaaliga taariikhdiisa. Af Soomaaliga waxa weeyaan waxaa la qoray, dhib badan baa laga soo maray, ilaa iyo 50kii ayaa la soo waday. Ugu dambayntii af Soomaaliga waxaa la qoray 21kii bishii Oktoobar 1972dii ayaa far Soomaaliga xarfahan aynu naqaano la qoray. Maalintaa waxaa la soo saaray go'aan ah in shaqaalaha dowladda lagu baro 3 bilood gudahood. Saddexdaa bilood intay ka bilaaban? 21ka bisha Oktoobar bay ka bilaaban. 9 beri baa ka hadhay bishaa, sanadkiina 2 bilood baa ka hadhay. Saddexdii bilood ee guddi ee shaqaalaha dowladda la barayay maxay ku dhammaatay? 21ka bisha Janaayo 1973dii. 1973dii waxay ku astaysan tahay markii la hirgeliyey af Soomaaliga, qoraalkii ugu horreeyey iyo wargeyskii ugu horreeyey oo af Soomaali ku qoranna uu soo baxay, shaqaalaha dowladduna ay barteen. 73kii baa ugu dambeysay burburkan siduu u dhacay xilli haddana shaqaalaha dowladda wax la baro oo af Soomaaligii kuwa aan aqoonna akhriska akademiyadu hadda way wadaa la baro, kuwa kale aqoonta shahaadooyinka sare haystana sida qumanee qoraalka loo hagaajiyey iyadana sharciyadiisii wax laga baro. Hadda tababarada waxaynu ku soo qaadanay, ka soo bixinay madaxtooyada qaranka, waynu ka soo bixinay wasaaradda arrimaha dibaddaan ka soo bixinay, wasaaradda maaliyaddaan ka soo bixinay. Maantadan aynu joogno waxay ka socotaa halkan oon ka furayno wasaaradda warfaafinta iyo baarlamaanka, aqalka hoose ee baarlamaanka. Sababtoo ah guddiga af Soomaaliga waa 34 xibnood oo lagu soo xulay inay af Soomaaliga u yaqaanaan, waa wada macallimiin. Marka meelo intaa ka badan xitaa hadday soo baxaan waan ka bixin karnaa tababarka. Marka annaga ujeeddadeenna waxaa weeye, waxaan annaga Waddani annagu waxaan u naqaanaa, idinkuna hadda kadib inaa u taqaanaan aan raja aqoon doontaan aan rajaynayaa, qofka afka iyo dhaqanka iyo taariikhda dalka jecel. Madaxduna way leedahay, shaqaaluhuna way leeyihiin dad saas. Madaxda qaar baad u tegi, markaad intaa ku soo qaadda afka iyo dhaqanka iyo taariikhda dalkaad tidhaahdo waxbaan ka qabanayaa, wuu dhigayaa wuxuu hayo, wuu kuu soo wada jeesanayaa. Waa dad jecel. Wadaniyiintu waa kuwaa. Maxaa yeelay saddexdaa waddanka haddii laga hormariyo, laga ilaaliyo, dadku ay jeclaadaan, dadku waddanka wax badan baa loo qaban karaa. Ani marka dardaarankayga waxaa weye, maadooyinkan meesha idinku qoran waa wada xeer. 10 macallin oo kala duwan baa idiin dhigaysa. Kii maanta yimaado berri idinku soo noqon maayo, mid cusub baa imaanaya. Waxaan marka dardaarankaygu uu yahay, waxbarasho waad soo wada marteena, waxbarasho waa imaansho iyo dhegaysi. Labada hadday weydo waxba qofku ma baranayo. Horta waktigeedii waa inaad timaado, haddana waa inaad telefoon ku mashquulin, bannaan ubixid ku mashquulin, warwareeg ku mashquulin, qof la sheegay oo aad dhegaysato wixii meesha ka socday. Weliba waxaan idinka rajaynaya idinka guddiga shaqaalaha rayidka, markaad waaye aragnimaad shaqaalaha dowladda oo dhan u leedihiin, inaad talooyin badan keeni doontaan. Markaad 10kan cashir qaataan, inaad talooyin badan oo akademiyada ay wax ku sii dhisi karto inaad keeni doontaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shantaa cisho hala dhabar adaygo, hala dulqaato. Waanan ballan qaadaynaa sida guddoomiyuhu uu sheegay, dufcadda labaadna inaynu iyadana diyaar aan idiin samayn doono. Waad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo fog.